Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada badda ay gacanta ku dhigeen saddex doomood, halka mid ka mid ah ay siday qaad, labada kalena ay waday ciidamo. Waxaana la sheegay in hadda la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina lagu hayo. Ciidamadan ayaa waxa ay ka tirsanaayeen Daraawiishta Jubbaland sida la sheegay, waxa ayna gelbinayeen doon siday qaad kuna sii wajahneed magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose 11 askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda waxay tiradoodu gaarayaan 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka, islamarkaana kasoo goostay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kala furis xoogan ayaa ku socoto ciidamadiisa, iyadoona mar mar ka dambeysa ciidamo badan ay kasoo goosanayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ciidamadan la qabtay, saddexdan doomood la qabtay oo ay saarnaayeen mid ka mid ah qaad ay siday, halka labada kalena ay waday ciidamo ka tirsan Jubbaland, ayaa xilligan su-aalo lagu weydiinaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad ayaa halkaa ku sugan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobena ciidamo dheeraad ayuu u dirayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Markan waxa ay u muuqataa in Axmed Madoobe ay farihiisa kasii baxayaan ciidamada Daraawiishta iyo Jubbaland, islamarkaana kala furis xooggan ay ku socoto. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in saraakiil badan oo isaga ka agdhowaa uu qaarkood xilal ka qaaday, qaar kalena uu magacaabay, kadib markii kala shaka xoogan uu soo kala dhexgalay ciidamada Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa ilaalada gaarka u ah isaga. Dhaqdhaqaaqii militarina magaalada Kismaayo ayaa laga soo warinayay in Axmed Madoobe uu ka wado Jubbaland. Qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay digniin u direyso shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada ku taga qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, waxayna sheegtay cawaaqibka ka dhasha shirkadaha diyaaradaha ay qaadan doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland khilaafkooda u dhexeeya ayaa salka ku haya kadib markii Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu dhowaan doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan wuxuu kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan hadduu la yiraahdo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.